Ugu horeyn, isuduwaha wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Awdal, la taliyaha wasiirka ee arrimaha dastuurka, guddoomiyeyaasha xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay magaalada Boorame, oo mudnaanta aan siinayo Suldaan Xasan ahna guddoomiye, dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta badan leh ee ka kala socda xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay magaalada Boorame, dhammaantiin bahda culimada, saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo sharaf bay noo tahay inaannu mar saddexaad nimaado gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, annagoo soo gaadhsiinaynaa dastuurka iyo wadaniyadda, gudanaynana waajibaadka wasaaraddu u xil saaran tahay oo ah qayb muhiima uu ka yahay dastuurku. Laba magac oo muhiima ayay wasaaraddu ka kooban tahay: xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Waxaanad moodaa muddooyinkan dambe in dadku ay soo horreysiiyaan wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha. Taasina waxay inoo fududeeyey fahamka weyn ee ay dadku iminka muddooyinkan dambe ka qaateen dastuurka, oo guri walba iyo qof walba noqday in iminka laga helo. Aad iyo aad baan haweenka gobolka Awdal, gaar ahaan guddiyada xaafadaha, aan ugu mahad celinayaa, oo shirkan inta ugu badan aan arkayo inay haween yihiin, culimmada sharafta badan leh ee astaanta islaamnimadu ka muuqato iyo dhallinyarta kale ee ka soo qayb gashay. Dhammaantiin waan idin soo dhoweynayaa. Waajib baa inaga saaran dastuurka oo sharciga ugu sarreeya dalka ah inaynu fahanno, qaybinno, gaadhsiinno bulshada inteeda badan. Markastoo dastuurka aynu fahanno, waxay naga yaraan doonaa muranada badan ee Somaliland ku soo noqnoqda, oo qof walba uu isku dayo inuu dastuurka qodobadiisa sida uu jecel yahay u adeegsado. Marka dastuurka qodobadiisu waa qodobo kooban, qodobadana waxaa ka sii farcama xeerar sii faahfaahinaya. Xeerarkaas ayaynu u baahannahay laftooda inaynu wax ka baranno. Dadka murmaya ee siyaasadda ku murmayana waxaynu u baahannahay bulshadu inay ka korto in qodobo dastuuriya loo adeegsado iyada oo aan fahmayn. Waan ku faraxsannahay magaalada Boorama oo Somaliland taariikh adag ugu jirta, oo qarannimada Somaliland laga soo unkay, haweenkeeda iyo raggeeduna ku suntan yihiin Somaliland dadkii dhidibada u taagay, inay wasaaraddu ku iba furto. Haddana in barnaamijyo iminka aanu bilaabayno oo dhammaan gobollada Somaliland la gaadhsiinayo, ay wasaaraddu isla garato inay Boorama noqoto halka ugu horeysa laga bilaabo. Waxaan idin farayaa uun kulanada dambe aad la yeelan doontaan dadka aad gaadhsiinaysaan dastuurkii wadaniyadda in aad si hagar la'aana u gaadhsiisaan xaafadaha dhallinyarta inoo joogta, in wadaniyadda quluubtooda lagu beero, loo sheego Somaliland dal aan ahayn inaynaan inagu lahayn, halkanaynu ku dhalannay, halkanaynu leenahay, nabadgelyadeenu halkanay muhiim inoo tahay. Qofka madaxdii Somaliland buu qiimo ku leeyahay, qofka bulshadiina Somaliland buu qiimo ku leeyahay, hooyadu Somaliland bay qiimo ku leedahay. Nabadgelyadeenu dhammaanteen madax iyo aynu mijabo ku nahay, taasaynu jecelnahay inaynu ilaalino inagoo dastuurkeenna iyo xeerarkeenna adeegsanayna. Dhammaantiin waan idin soo dhoweynayaa, waan inoo furayaa. Waxaanan jecelahay haweenka si gaara, kolley hadalladayda waan ku soo gunaadaayay, inaan u faro inta hooyaha iyo inta walaala iyo inta aan ubad weli helinba in aynu ciyaalkeenna iminka fiiro gaara u yeelanno, social mediahaynu aad u isticmaalno, guryaha in carruurta aad iyo aad looga warhayo. Dhaqamo badan baa inagu soo kordhay oo guryaheenna dhexdooda ka bilaabmaya. Haddii carruurta dibadda laga ilaalin jiray, iminka waxaynu u baahannahay guriga gudihiisa inaynu ku ilaalino. Aynu isku dayno inaynu soo saarno jiil wanaagsan oo Somaliland anfaca. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.